Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Barnaamijkeena diblomaasi ee maalinimada maanta ayaa waxa uu noqonayaa midaynu kaga jawaabayno su-aasha ah: xaggee bay ka baxeen ciidamadii cirka ee dalka Iiraan? Dhowaantan waxaynu wada ognahay ciidamada cirka maamulka baadilka ku dhisanaya Yuhuuddu inay si wanaagsan uga adeegteen magaalooyinka kala duwan ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Xilligaa wixii ka dambeeyena dadyowga adduunku waxay ahaayeen kuwo isweydiinaya halka ay jaan iyo cirib dhigeen ciidamadii ilaalada cirka ee dalka Iiraan iyo weliba ciidamadii cirka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Sidoo kale barnaamijkan ayaynu kaga jawaabaynaa su-aasha uu soo weydiiyey daawadaheena lagu magacaabo Mustafa Aadan, oo isagu iisoo qoray fariintan ah: "Cabdirasaaq, oo waxaan kuugu celinayaa su-aalaan maalin dhoweyd ku weydiiyey oo ahayd, maxay Iiraan u adeegsan weyday diyaarado dagaal iyadoo haysata diyaarado casri ah oo weliba Ruush ah?" Waa su-aal ka timid magaalada Hargeysa. Waan kaa raaligelinayaa, Mustafaw, inaanan komantigaagii hore arag kana soo jawaabin. Daawadayaashaydu waa kuwo madaxa ii saaran, mar walbana waxay kabahu igu jiraan sidaan idiin raalligarayn lahaa. Haddiiba uu jiro shakhsi ka jawaabo komantiyada ugu badanina waa aniga. Mar walba waxaan jeclahay inaan komantiyadiina idinka jawaabo, maadaama aynu ugu dambeynnahay kuwo isugu yimi kanaalkan inaynu wax ku kala faa'iidaysano. Haddaba maalin kadib markii Iiraan la saxeexatay heshiiska xabad joojinta ahaa maamulka baadilka ku dhisanaya Yuhuudda, waxa uu wasiirkeeda gaashaandhigga Asiis Naasir Saadi u duulay magaalada Beijing ee caasimadda dalka Shiinaha. Waxaana ay warbaahintu durbadiiba sheegtay in dowladda Iiraan ay wasiirkeeda halkaa ugu dirtay in uu ka soo gado dalka Shiinaha diyaaradda dagaalka lagu magacaabo Chengdu J-10, oo iyadu ah diyaaraddii dhowaan guusha u horseeday ciidamada cirka ee dalka Bakistan xilligii ay dagaalka kula jireen dowladda ay dalka Bakistan dariska yihiin muddada dheerna isayeen Hindiya. Waxaana warbaahinta adduunka laga arkayay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Iiraan oo dhex fadhiya diyaaradda dagaalka Chengdu 10 xilligii uu ku sugnaa magaalada Beijing. Taasuna waxay caddaysay in dowladda Iiraan ay haatan doonayso inay wax weyn ka beddesho ciidamadeeda kala duwan ee cirka. 2 sannadood ka hor waxaa jira heshiis ka dhexeeyay Iiraan iyo dalka Ruushka. Heshiiskaasu inkastaanu ahayn mid dhammaystirnaa, waxa uu ahaa heshiis ay dowladda Iiraan ku doonaysay inay dalka Ruushka kaga soo gadato diyaaradda casriga ah jiilka 4.5 ah ee lagu magacaabo Sukhoi 35, oo aynu iyada horey muuqaalo kala duwan uga samaynay, aadna ka daawan karto kanaalkeena qaybtiisa gaashaandhigga. Diyaaraddaasuse ma noqon mid ay dowladda Ruushka usoo gacangeliso Iiraaniyiinta, waxaana ay dowladda Ruushku gashay dagaalka ilaa iyo haatan ay ku jirtay dalka Ukraine. Xilli dambena madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu warbaahinta u sheegay inaanu jirin heshiis dhammaystiran ee gaashaandhigga kala dhexeeya Jamhuuriyadda Iiraan. Diyaaraddan ay haatan danaynayaan Iiraaniyiintu ayaa waxay tahay diyaaradda lagu magacaabo Chengdu J-10, waana diyaaraddii guusha u keentay dhowaantan ciidamada cirka ee dalka Bakistan. Waa diyaarad iyadoo ah miisaanka dhexe, waana mid ka mid a diyaaradaha orodkooda lagu qiimeeyo 1.8 oo u dhiganta maqalka bini'aadanka inay ka dheereeyaan 1.8. Barnaamijkeena kan xigaana, daawadayaal, waxa uu noqonayaa mid aanu idinkula wadaagno diyaaradaha haatan gacantooda ku jira Iiraaniyiintu ayna haystaan.